Sirdoonka adduunka, intelligence, spy, jawaasiis, waa difaacaha dalka, burburyaha dalalka kale, horumaryaha dhaqaalaha. Waa waxa ay dowladi ku xidhan tahay, ku dhisan tahay. Waa meesha ay dowladdu ka horumarto ama ka burburto. Waa meesha kaa difaacda cadow dibadda. Tusaale, annaga hadda sirdoonka annaga NISA waxa uu naga ilaaliyaa threats, khatarta dibadda ka imaanaysa. Wuxuu uu ka hortagaa khatarta gudaha ee muwaadiniinta u imaanaysa. Waxa uu ilaaliyaa, waxa uu analyze gareeyaa istaraatiijiyada dalka. Waxa uu ka fikiraa arrinta national security, amniga qaranka ee dalka. Sidaas darteed waxa uu u shaqeeyaa as a shadow cover, undercover. Mar walba wuu isqariyaa. Waxaad arkaysaa mid dhahaya "Anigu NISA-an ahay", ID-ga la soo baxay. Waxaa loogu talagalay adduunka markii loo ogaado aba laga takhalusaaba ama isagaaba isdilaba. Qofka sirdoonka oo dalka shaqeynaya, dal kale jooga, marka la ogaada waxaa la rabaa intuu bastoolad soo qaato uu isdilo, isaga oo u turaya sirta iyo in la ogaado dalkiisuna waxa ka dambeeyo. Waxa ay ka hortagaan argagixisada. Waxa ay ku shaqeeyaan cyber security, in dalka lagu soo weeraro iyadoo la isticmaalayo internetka. Waxay kuwa ugu caansan oo Soomaalidu taqaano waxaa ka mid ah CIA. Dabcan FBI waa gudaha, CIA, KGB oo mar laakiin hadda isu bedeshay FSB, M16 oo Ingiriiska iyo Mossad oo waxaasoo dhanba ka sarreysa. Dal walba waxa uu horumar leeyahay, dalkii amnigiis sugan yahay, inta ay intelligencega securitygiisa ay fiican yihiin, weliba qaybta sirdoonka iyo wada shaqeynta. Sidoo kale qaybta sirdoonka militarigu wuxuu leeyahay military intelligence. Waxaana loogu talagalay qaybta hangaashka inay wada shaqeeyaan national securityga iyo NISA, inay wada shaqeeyaan ayagoo hoos imaanayo macadka amniga, sidaasna ku wajahayo khatarta dibadda inay ka hortagaan iyo kan gudaha, ayna ka ilaaliyaan dalka maslaxadiisa gudaha, amaba dalka amnigiisa ay ka ilaaliyaan dal kale oo khatar nagu hayo, in dalkaa la tago wixii khatar dalkan ku ah xaggaa laga ilaaliyo. Tusaale ahaan, dalal qaar waxay amnigooda ka ilaaliyaan Soomaaliya ayagoo usoo dirsanaya Shabaab, dal iska dad iska dhigayo Muslimiin, ha noqdaan Uganda, ha noqdaan Kenyaan, ha noqdaan ama qaar ka mida jabhaddan SNM oo amnigooda halka ka sugayo. Marka iyo ama beesha caalamka qaar ka mid oo saylkaayeen ba anagu 25 baa midaan ugu jira. Marka tusaale, Maraykanka iyo Israa'iil ayagoo haddana saaxiiba ayaa Mossad waxay ka shaqeynaysaa Maraykan gudihiisa. Qaybaha caanka ugu aad wada garanaysin waxaa ka mid ah dagaalka afgembigii ka dhacay Iiraan 1953-dii, waxaa fulisay CIA. Okay, Guantanamo coup 1954-tii waxaa fulisay CIA. Sidoo kale 1980-kii Sovietka markii lala dagaalamayay oo la burburinayay Midowda Sovieti oo laga isticmaalay Afghanistan, raggii la isticmaalay inay ahayn mujaahidiintii kala duwanaa oo Hillary Clinton sheegaysay "Waxaanu annaga ayaa abuuray si aan u burburino Sovieti, maantana ayagan la dagaalamayna", waxay ahayd Maraykanka. Okay, sidoo kale waxaa lagula dagaalamaa sida wadamada la doonayay rejiimka in la bedelo. Oo waxaa kaloo ay ka shaqeeyaan kuwa sirdoonku waxay ka shaqeeyaan in saameyn lagu yeesho dal kale siyaasadiisa, Yurub ha noqoto, meelo kale. Jawaasiistaas waxa ay burburiyaan oo ka hortagaan wixii NATO ka soo horjeeday. Waxay kaloo caawiyaan jawaasiistu in ay ka hor imaadaan cid kasta oo danaha Maraykanka ka soo horjeeda. Waxay sameeyaan dagaal proxy war, in dagaal xarbul wakaala la sameeyo. Dagaalkaas ha la isticmaalo, hab diineed ha loo maro, hab wadaniyeed ha loo maro, hab, for example, cadow buu idinku yahay, sida Maraykankuba uu isticmaalo. Badanaa waxay proxyga waxay ka sameeyeen Africa, Asia iyo Latin America. Okay, waxa ay isticmaalaan in dalalka lagu burburiyo ayaa loo isticmaalaa proxy warka. Conflict ayaa laga sameynaya istaraatiijiyad. Sababta la doonaya waxa weeyaan cadowga adig kaa soo horjeeda in la daciifiyo. Maraykanku wuxuu isticmaalay CIA da, wuxuu isticmaalay qaybtii isaga kasoo horjeeday inuu ku burburiyo oo shuuciyadda ahayd. Sidoo kale dad aad dhaqaale isku haystaan, dalka aad dhaqaale isku haystaan, inaad dhaqaalihiisa aad manipulate gareyso oo aad burburiso ayaa waxaad u isticmaalaysaa jawaasiista. Sidoo kale in dal xanibaad lagu soo rogo ayaa waxaad adigu gudihiisa ka samaynaysaa dambiyo si xanibaad dhowta loogu soo sameeyo. Okay, xagga dhaqaalaha ayaa waxaad ku samaynaysaa sirdoon ayaad ku samaynaysaa, amaba inaad saameyn ku yeelato arrimahooda. Information war sidoo kale waxa ka mid ah inay informationka ay disinformation inay bixiyaan oo ay saameyn ku yeeshaan campaign media ayagoo u marayo cyber security.
Ayagoo la tartamay sidoo kale saaxiibadood, kuwa ay saaxiibaha yihiin ayay isticmaalaan. Soomaalidu laakiin waxaa la iska qoraa "hebel iga gee" ayaa la yidhaahdaa. Qofka loo qorayo waa inuu yahay qof karti leh, lahaansho leh, u dhimanaya dalkiisa ayaa loogu talagalay. Sirdoonka kale waxaa ka mid ah M16 ayaa ka mid ah oo Ingiriiska. Badanaa waxay ka shaqeynayeen historygooda, taariikh ahaan waxa ay la socdeen waxa Maraykanku qabto unbay ku lamaanayeen. Hadda, for example, dagaalkii lagu fashilmay oo ceebta ahaa, mass destruction, in hubka wax gumaada ay Ciraaq inay leedahay, waxay la galay M16 iyo Maraykanku way wada galeen intelligence ahaan, wayna ku guuldareysteen. Mossad ayaa ka mid ah. Waxay target garaysaa cid walba oo kasoo horjeeda, waxayna sameysaa sida Jeffrey Epstein oo kale. Arrintaasoo dalkooda hal 7,800,000 darteed ayaa dalkooda loogula jiraa. Hadda waa tan Trump ku qasbaysa inuu Iiraan dagaal ku qaado, uusan ka noqon karin. Marka intelligencegu, qaybta sirdoonku waa qaybta ugu muhiimsan dalka oo amniga qaranka lagu sugi karo, lagu weeqi karo cid kastoo kula tartamaysa. Haddaad tabar tabar yar tahayna, aad kuwa kaasoo horjeeda aad ku blackmail garan kartid ama aad sirtooda banaanka soo dhigi kartid. Sirtooda intaad banaanka soo dhigta, dal kale aad ka iibsatay, dalka kula istaagaan. Waxyaalaha ay sameeyaan waxaa ka mid ah ay aada u isticmaalaan dadka lacagta leh ayay isticmaalaan, dadka politicalka ayay blackmail gareeyaan, billionaireka, ayada oo loo maraya gabdha qurquruxsan. Soomaaliyana waqtiya noocaas way ka dhacday, laakiin arrimahaas hadda ma soo bandhigi doono. Waxay ku fiicantay dalkoo nabada, waqti maxkamaduhu ay shafaafiya ka jirto. Dagaaladii sokeeye Soomaaliya meesha ay saameyn ku yeelatay waxaa ka mid ah proxy warkii jiray. Annagu khaladkii aan galla waxay ahayd Ruushka ayaan iska erinay, waxaan u shift gareynay xaggii Maraykanka. Maraykankuna dagaalkii markaan Etoobiya la gallay nalama uusan jirin, laakiin haddana military inkastoon kordhinay, dhaqaalahana aan kordhinay, alliancega aan sii daanay, Etoobiya waatay noga reesay. 1977-dii iyo 78-dii saameyn buu nagu yeeshay oo, for example, cold warkii Ruushku waxay u yeereen Cuba iyo waxay kaloo ka hirgeliyeen inay la jiraan dalal Carbeed, inay la jiraan Etoobiya. Halkaasna ay Soomaaliya ku jabtay, iyadoo dhaqaale ahaan, military ahaan iyo alliance ahaanba ka fiicneed, laakiin khaladkii aan gale darteed. Waxay galeen inay political institution, qaybihii siyaasadda, inay soo dhex galaan Maraykankii iyo Ruushkii. Annagoo Ruushkiin u gafnay, Maraykankiina aan isku haleynaynin, intay soo dhex galeen dalkanagii ayay bacdigeed ka abuureen siyaasad ay iyo afgembi la sameeyo, taasoo burbur noo horseeday ay ka dhalatay jabhaddii SSDF, bacdigeed markii dambena SNM, kadibna USC, dalkanaguna saa ku burburay. Ilaa haddana sirdoonka dibadda ama beesha caalamka oo qaarkood abaal weyn noo galay, ilaa hadda waxa ay nagu wadaan remote control, ayagoo isticmaalayo sirdoonkooda iska dhigay inay wax caawinayaan. Adduunkuna saas u shaqeeya. Sirdoonka waxyaalaha noo soo dhexmaraan waxaa ka mid ah counter terrorist, ee ka hortagga argagixisada. Intay ayagu abuuraan ayaa waxay u imaanayaan inay wixii haddana kula xaliyaan si interventionku weligii uu socdo. Okay, Soomaaliya dhibkeeda badanaa waxaa lala xidhiidhiyaa foreign policy, yani sorry, dhammaan arrimaha Soomaaliya oo amni darrada waxaa lala xidhiidhiyaa siyaasadda dibadda oo saaxiibadanada qaarkood ay ku yeeshaan gudaha, istiraatiijiyadda oo badanaa dabadka dibadda ay noo sameeyaan. Istiraatiijig ahaan meeshaan ku naal ayaa ka mid ah sababta oo dadka jawaasiistu ama sirdoonku ay Soomaaliya ay marra lugaha uga baxeenin. Meeshuu Ilaahay nagu abuuray, xeebtan dheer ayaa ka mid ah. Yani waxaa ka mid ah proximityga meesha aan ku naallo oo jaar la ah Bariga Dhexe, oo taasoo marka Soomaaliya qasab ka dhehayso qofkii doonaya inuu Middle East inuu saameyn ku yeesho, inuu Soomaaliya farageliyo. Soomaaliya waxaa ka mid ah sababta aan ay sirdoonka adduunka ugu loolamaan, ku waaweyn u joogaan, waxaa ka mid ah counter terroristiga waxaana lagu abuuray iyo marinkan badda oo muhiimka, Indian Ocean, bad Cadmeed iyo badda Cad oo Baabmandab, oo intaba Soomaaliya ay ku taallo 3033. Marka saas darteed waxaa la dhihi karaa sirdoonku waa qaybta ugu muhiimsan oo ay Soomaalidu tiraahdo jawaasiis ay u aragta wax khalada. Waa qaybta keliya ugu muhiimsan, qofkuna uu ku helayo ajir hadduu daacad yahay, dalkiisa amnigiisa ku sugi karo, kana ilaalin karo khatarta dalka kusoo socota, kuna horumarin karo dhaqaalaha, kuna wiqi karo dalka kale oo cadowgaaga ama aad kula tartamayo dhaqaale ahaanba, aadna, for example, ku sugi karto balancega dhaqaalahaaga, amnigaaga, horumarkaaga dhinac walba. Meesha keliya oo sugto waa taas, laakiin waa marka ay jirto inay ka madax bannaan yihiin siyaasadaha oo ayna dowladda marba tii joogto aysan ku adeegsanin. Waan idin salaamaya.